Calaamadan waxa ay tahay horaan usoo sharxay, waa dhowr mar baa soo sharxay, ma ku naqanayo. Marka insha Allah waxaan u daynayaa ardayda qiimaha leh ee maaragtay la socda cashiradan inay qeybta commentiga kusoo qoraan iyo macnaha ama lnay oo ah b yaana. Waan jeclaan lahaa inaad soo raacisaan sababta, macnaha sababta ay ku noqotay, aad dhahdo kale saas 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 bay ku noqotay. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asluub iyo weliba casharada sharkuudka teoriga aan ku sharxi jirna afka Soomaaliga. Isku soo naqad wanaagsan, sidoo kalena ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Waxaan maanta bilaabi doonaa baarmaha sideedaad oo markaasi waxaa su-aalihii ugu dambeeya oo ahaa baarmihii toddobaad oo aan dhameynay. Insha Allah waxaan aqrin doonaa inta aan ka gaarno. Ka faa'iidaysi wacan, sidoo kalena la socod wanaagsan. Mahadsanid. Okay, su-aasha koowaad waxaa lagu leeyahay: Hur ska du göra det här, hur ska du uppträda den här situationen? Xaaladani maxay tahay waxyaabaha aad samaynayso? Sawir ayaa idin muuqdo, sidoo kalena maaragta waa meel markaasi ay ku dhagan tahay Fagsblig, wadaduna way baraf ay tahay, dhankan ay gawaari kale kasoo geli karaan. Marka waxa waaye B waaye, jag kör sakta fram mot korsningen. Maadaama ay korsning ay tahay, tartiib ayaan u soconaya ilaa korsninga ka gaarayo. Och stannar om det behövs, waana joogsanaya haddii aan markaasi u baahanahay joogsi. Okay, su-aasha labaad waxaa lagu leeyahay: Får du överskrida hastighetsbegränsningar när du kör omkörning? Calaamada u dhexeyso ee wadooyinka marka aad macnaha aad marayso, miyaad macnaha dhaafi kartaa ama inaad ka gudubto, yani ka gudubto calaamadaasi adigoo markaasi sameynayo omkörning? Nej waaye, det är inte tillåtet waaye. Calaamada haddii ay xiran tahay inaad ka gudubto aad omkörning ku samayso ma lagu ogolo waaye. Su-aasha saddexaad waa su-aal sawir ah oo markaasi na tuseyso A B C, meesha macnaha dragloga waaye oo loogu xiro gawaarida släpvagn lagu xiro waaye, oo marka qofka uu guurayo oo kale ama alaab uu kusoo qaadanayo. Du ska koppla en släpvagn din bil, macnaha gaariga ayaad waxaad ku xiraysaa släpvagn ayaa ku xiraysaa. Si maxay tahay waxyaabaha ugu fiican ama säkraste inay macnaha si sax iskugu xiran yihiin oo aad ka fikirayso maxay tahay ayaa markaasi nala weydiiyey. Marka waxaa waaye waa C waaye, oo ah calaamadan C-da mujeedaa iyo qaybta dambe ee släpkan inaad aad ugu taxadirto in yani ii sheeg labada baabuurka iyo maaragtay drag, yani ii sheeg själva släpka ay dragordning ay yihiin, ay si saxa macnaha iskugu xiran yihiin, si uunan ugu bixin hadhow marka aad gaariga jiidayso. Marka waa inaad mar walba qaybtaas ku hubisaa in uu si saxa ugu jiro. Su-aasha afraad waxaa lagu leeyahay: Om du kör 30 kilometer per timme, stoppsträcka cirka 15 meter, hur lång blir. Okay, waxaad ku socotaa 30 kilometer per timme ku socotaa, stoppsträckahagana waa cirka 15 mitir. Ilaa intee ayuu marka hur lång, macnaa ilaa intee ayuu noqonayaa stoppsträckahaaga om du ökar din hastighet ay xawaaraha ku socoto uu noqdo 50 kilometer? Macnaa stoppsträckahaaga meeqa ayuu markaasi noqonayaa? Stoppsträckahaaga marka wuxuu noqonayaa cirka 60 meter waaye. Haddii aad rabto inaad wax badan ka fahanto waxa ay tahay stoppsträcka, reduktionssträcka iyo maaragtay bromssträcka, casharadan hore dib ugu noqo iyo qaabka loo xisaabiyo. Mahadsanid. Okay, su-aasha shanaad waxaa lagu leeyahay: Du tänker parkera vägen är korsningen, järnvägskorsningen. Hur lång måste menas vara korsningen för att ska du ska få parkera precis? Waxaad ka fikiraysaa gaarigaaga inaad parking dhigto, meeshaas parkinga aad dhigaysan ay u dhowdahay meel järnvägskorsninga, meel markaasi tariimada ay maraan. Xadadka ama masaafada aad haysanayso korsninka iyo maaragtay iyo parkeringa udhexeynayo waa imisa ayaa markaasi lagu weydiinaya. Marka waxaa waye 30 meter inuu udhexeeyo waa korsninka iyo maaragtay parkerinka ayaa muhiima inuu qofka ka taxdiro, uunan dhigan yani isheeg wax ka yar oo laakiin haysaa 30 mitir. Su-aasha lixaad waxaa lagu leeyahay baabuurada inta badan waxaa ognahay in ay markaasi inta badan ay leeyihiin kuwa cusub weliba krokkudde, oo ah yani geedka marka uu markaasi gaariga shil iyo waxyaabaha dhaco kale soo boodo kale, inta badan ku dhegan qaybta shilka oo kale. Waxaa lagu leeyahay marka avståndka ama maaragtay xadadka aad haysanayso meelan adiga iyo macnaha meesha uu ku dhegan yahay ratanka maxay tahay inta u dhexeynayso ayaa markaasi nala weydiiyey. Marka waxaa waye 25 centimeter, macnaha in la eg inaad isku jirti waaye, si haddii gaariga hadhow ay cilad dhacdo kale ama shil dhaco inaad markaasi aynan dhibaato badan ku gaarin. Okay, su-aasha toddobaad eber waaye oo macnaha ma garanayo, laakiin waa ka gudbaynaa. Su-aasha sideedaad waxaa lagu leeyahay: Vilken skatt beräknas på ditt fordon släp? Okay, canshuurta waaye, canshuurta oo gaariga lagu xisaabiyo kalduslabka, oo ah gaariga qashinka waxyaaba uu sii dayo.
Marka waxaa waaye fordonsskatt waaye oo ah gaariga skatt-ka canshuurta la bixiya sanadka hal mar. Terrängskatt-ka waxa waaye canshuur inta badan mararka qaar qof marka uu galo wado qalada ee markaasi kaamiro ku dhegan tahay oo wadooyinkaasna ay lacag yihiin oo kale, oo adiga marmar markuu wadooyinkaasi gala ay usoo dhacdo oo kale, hadduusan gelin usoo dhicinin. Vägskattna waxa waaye tan buu la socdaa wadada iyo wax walba kulli iyo canshuurta gaariga ayay la socotaa. Okay, su-aasha sagaalaad waxaa lagu leeyahay: Du ska köra på vägen, waxaa waaye wadada ayaad macnaa galaysaa. Vilka regler gäller när du ska köra om körbana igen? Haddii aad körbanahaad ku dhaqanayso, haddana sharciga ee shaqeynayo ama lagaa rabo maxay tahay? Marka sharcigii waxa waaye oo ahaa inuu qofka gaariga wadada iska fiiriyo, blinkiga uu shito, kabacdina ma aragtay uu yacni ka taxadira inaysan gaari markaasi inayna ku jirin wadada. Marka waxaa shaqeynaya waxay tahay sharciga ahaa att du har vägplikt mot fordon på körbana, macnaha gaari walba oo ku jiro wadada inay adiga aad macnaha isheeg mudnaanta siinayso. Sidaas awgeed ay muhiim tahay haddii gaariga wadada firaaqa tahay, haddii kale inaad ka taxadirto. Okay, su-aasha 10aad waxaa lagu leeyahay: Hur står det för som har dödats olycka de senaste åren? Okay, marka laga hadlayo dadka ugu dhalinyarada gaar ahaan inta badan laga hadlaa ama yani qaybtan shilalka yani single olycka, yani shaqsiga qofka ku dhaco taasoo dhimasho sababo sanadihii ugu dambeeyay marka laga hadlayo, marka kuwaasoo ah weliba kuwa alkoholpåverkad ah oo kuwa iyagoo sarqaansan. Marka sarqaan hadday soo gasho, inta badan waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxay kasii yihiin ragga waa weliba inta badan. Marka waa cirka hälften waa dadka markaasi u dhinto yani shilalka noocaas oo kale, inay qofku qamri soo cabaan isla markaasina ay wadooyinka ama markaasi shilal ku galaan ay ku geeriyoodaan. Okay, su-aasha 11aad waxaa lagu leeyahay: På vilket sätt är trafikvisningar? Okay, su-aasha noocan oo kale hore usoo marnay. Marka laga hadlayo trafikvisninga macnaha ama sharciga wadooyinka sidee u kala horeeyaan. Trafikvisning waa naqanaa, sababtoo waxaa jiro wax walba wadada ku hagaya waaye, oo si tusaale ahaan traffic signalka, vägmarkerinka, polisteckenka iyo weliba maarata trafikreglerka oo ah högerregelka, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa la leeyahay marka sidee u kala horeeyaan lagu weydiiyey. Marka a waxaa lagu dhahay fiiri vägmärke gäller före trafiksignal. Vägmärkeka ama macnaha wadooyinka ku dhegan mar walba waxay shaqeynayaan lagu lahaa före trafiksignalka, yani signaalka ka hor ayuu shaqeynaa. Haye, polistecken lagu dhahay, polisteckenka gäller före andra anvisningar. Waxaa dhan la sheegaya polisteckenka ayaa markaas mudnaanta kale. C wuxuu ku leeyahay trafikregler gäller före trafiksignal. Sharciga oo ma aragtay horeegka waxyaabahaas wuxuu shaqeeyaa ka hor traffic signalka intuuna imaanin. Marka waa lagu wareerinayaa. Marka su-aasha jawaabta ugu macquulsan waa B da waaye, oo ah waxaa dhan la sheegaya dee polisteckenka ama maaragta ama booliiska ayaa markaasi ka horeeyo, oo iyadoo traffic signal shida ayuu mararka qaar yani awood u leeyahay inuu markaasi lagu istaajiyo haddii qalad wax walba ay dhacaan. Marka isaa marka mudnaanta iskale hadduu isiga joogsi ku dhawaa inaan hadaladiisa raacdaa, gaar ahaan kuwa control wadooyinka. Okay, su-aasha 12aad waxaa lagu leeyahay: Varför det bättre miljö för köra högväxel, okay, istället för på en låg? Okay, maxay tahay sababta ama farqiga u dhexeeyo ay macnaha ku fiican tahay marka laga hadlayo bey'ada gaariga markuu qof ku socdo marsho oo macnaha ii sheeg kore ama marsho hoose, waa af Soomaali oo marsho hoose iyo marsho kore. Marka hore usoo marnay iyadoo aad u sharxay oo ah yacni qofka mar alla markuu gaariga joojiyo oo mar labaad macnaha ii sheeg marsho kow gashanayo oo kale, inta badan waxaa dhacda inuu gaariga bensiin badan uu qaadanayo, sidoo kale qashin badan wax sii deynayo. Laakiin haddii uu baxo kale wado weyn oo highway uu kalo kale oo xoogaa soconayo saacad ama xoogaa 40 minute oo kale, macnaha qofka uu ku socdana marsho xoog leh, waxaa yaraanaya gaariga inuu bensiin iyo qashin badan uu sii deeyo, maadaama uu oo marsho isle oo macnaha xoog uu ku socdo oo yani 5 ama 6 oo kale oo igu jirto oo kale. Sida awgeed marka waxaa yaraanayo inuu gaariga qashin badan wax sii dayo. Marka waxa waaye inuu qofka yacni farqiga u dhexeeyo macnaha qaabtaas, yani marka uu shidaal badan qaadanayo, markuu shidaal qaadanaya. Marka waxa gaariga markuu mar walba uu bilaabo laga bilaabayo marsho koowaad iyo labaad iyo saddex tahay vuud uu dhahayo, inta badan wuxuu qaataa waxay tahay shidaal badan. Marka bromsförbrukningen bilaagana marka macnaha wuu yaraanaya lagu leeyahay, ujeedaa oo waa taa hadda aan sharxayay. Laakiin haddii qofku wadada uu gudaha magaalada ku socdo, inta badan bromsförbrukiisa macnaha waxa hoogar ayuu noqonayaa. Okay, su-aasha 13aad waxaa lagu leeyahay: Du ska fortsätta rakt framför bil Vita huset, macnaha wadada adoo sii socdo ayaad waxaa sameyn doontaa waxay tahay qaybtan maaragtay oo guriga cad ayaa sii mari doontaa. Vem har förmån den här macnaha yaa iskala joogsiga ama mudnaanta yaa iskala siinaysa xaaladda marka laga hadlayo wadadan ugu koshni waaye. Marka khiyaanada meesha ku jirto waxaa waaye calaamada qofka hadduuna baran ama uu ogeyn waxay sheegayso aad bay wadata. Marka calaamadan waxaa waaye waa huvudled waaye oo wadada adiga xaq u leh waaye. Calaamada se lagu geli it means waxaa laga wadaa huvudledku wuu leexdo waaye. It means haddii aad horto sii socoto.
Oo hore usii socoto, waxaa waaye micnaheedu in maaragtay uu sharciga huvudledka u dhamaaday oo högerregel wadadu ay ka shaqeynayso. Marka jätteviktigt waa inuu qofka ogaado. Marka jawaabta saxda waxaa waaye B waa oo ah jag har försyn mot den vita bilen. Baabuurkan vita bilen ujeedid ayaa macnaha mot den vita macnaha väjningsplikt ayuu markaasi kaa leeyahay waaye, oo mudnaanta isaga ayaa siinaysa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Su-aasha 14aad waa saddex calaamadood oo hore usoo marno. Inta badan waxaa lagu dhajiyaa tareenka intuu imaanay ka hor. Waxaa lagu leeyahay vid vilka vägmärken oftast kör med lägre hastighet, macnaha inta badan saddexda calaamadood tee waa mid aa ku soconayso xawaaraha ugu yar? Marka waxa waaye C waa inmiddels, waxa waa already way dhamaadeen, waxaadna imaan doontaa waxa waa meel tareen ah. Su-aasha 15aad: En förare okay. Hadi su-aasha waxaa laga lahaa inta badan darawaliinta ee maaragtay inta badan saameynta ku yeeshto dadka kale ama saaxiibada ama dadka kale gaariga la saaran, gaar ahaan marka uu qofka uu grupptryck oo kale, yani inuu dhaho kale ha wadada inta gal, inta u leex, inta macnaha isha joogso waa ka leedahay gal oo kale, inta badan macnaha ku sameeyo, yani saameyn ku yeeshto oo dhaho kale xawaaraha dhin, xawaaraha yare. Marka yaa waa juridisk ansvar haddii lacala qofka mas-uulka ka ah haddii uu shil dhaco, yaa waaye? Marka waa iska caddaa, förare waaye. Haddii aad dhegeyso dad gaari ku saaran, hadhow aad dhahdo hebel baa dhah wadada way banaaneed gal, marka hadhow ma kaa saarayso. Waxaan rajeynaya inaad taxadirto oo aad mas-uuliyaddana iska ilaaliso. Okay, su-aasha 16aad waxaa lagu leeyahay: Du tänker parkera din bil den här, i den här, macnaha calaamadan ayaa rabtaa 5 April, 5ta bisha ayaa dhiganaysaa. Får du parkera där vägmärket gäller, macnaha calaamadan ma dhigi kartaa, haa mise maya lala siiyey? Marka calaamadan waxa ay tahay horaa usoo sharxay, waa dhowr mar baa soo sharxay, ma ku naqanayo. Marka insha Allah waxaan u daynayaa ardayda qiimaha leh ee maaragtay la socda cashiradan inay qaybta commentiga kusoo qoraan iyo macnaha ama elnay oo ah b yaana. Waan jeclaan lahaa inaad soo raacisaan sababta, macnaha sababta ay ku noqotay, aad dhahdo kale saas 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 bay ku noqotay. Mahadsanideen, waa ka gudbaya. Su-aasha 17aad waxaa waaye afar calaamadood oo ma arkay sawir ay nala siiyo oo kala duwan. Waxaa lagu leeyahay marka waxaad fiirisaa inriggade bilar, macnaa baabuurada lagu calaamiyey fiiri. Ska svänga till höger, waxay kuwaan dhan la calaamiyey waxay u leexan doonaa dhanka bidix lagu leeyahay, laakiin sawirkee u muuqdo midka ugu saxsan ama lämplig, macnaha wax la qaaban karo inuu qofkani saxsan yahay oo u leexanaya dhanka midigta? Marka waxa waaye markaad fiiriso, fiiri waxaan dhan ujeeda, fiiri kan aadoo kale waa deegaanska, yani waxa waaye waa okay waaye. Kan fiir dhankaan oo soo jira, kan intuu soo jira. Marka waxa waaye midda aada ah waaye. Sababta ay ku noqotana waxa weeye maadaama u leexanaya dhankan höger lagu dhahay, dhankan ayuu u dhawaaday, laakiin hadda höger dhexda u reeri jooga, kan höger vänster jooga, höger inta u dhawaadaba. Marka waa wax macquul ma ah. Okay, su-aasha 18aad waxaa lagu leeyahay du får okay, gaarigaaga adoo ku socota ayaa gaariga yacni lugta ayaad cilad ama farsamo kaaga imaado, macnaha kaa banjartay. Waxaa markaasi gaarigaaga ku xirtay lug markaasi si kumeel gaara oo aad ku socon karto, laakiin xawaaraha ku soconayso waxa waaye 80 kilometer per timme waaye. Marka waxaana meesha aad u socotona, macnaha meesha ugu horeeya oo degfirma ah oo lugaha lagu sameynay, waxay ku jirtaa 3 mil ay ku jirtaa inaad macnaha aad kusii socoto si aad lugta u samaysato lagu leeyahay. So waxaa kala dooranaysaa olika vägar, laba wada ayay kala dooranaysaa, kuwaasoo marka aad ka taxadirayso xawaaraha lagu ogolyahay inaad ku socoto, si adoona markaas si aadan hinder ama dhiba ama aadan ku sameynaynin yani xayiraad gawaarida kale ee wadada ku jira. Marka kee dooranaysaa? Marka waxa waaye waxaa dooranaya waxa waaye landsväg dooranaya, taasoo marka oo hastigeedka ama xawaara lee ogolyahay oo 70, maadaama lugteeda tahay 80 lee ogolyahay ku socon karo, kusii socon karo isku meel gaar ahaan. Marka 78 dadka ku socota labadaba is okay waaye, wadadaas ayaa markaasi ku baas garaynayso. Su-aasha 19aad waxaa nala siiyey A B C D, waxa waaye calaamado markaasi meel ay ka socoto shaqo wadooyin. Okay, waxaa maxaa lalahay marka vilken eller vilka bilder visar situationen där du bör köra låg hastighet och extra mörkt. Okay, xawaara xaaladan ujeedid xaaladee ku soconaysaa xawaare yar, sidoo kale aad badanaysaa yani taxadirka badan ku marka waxa waaye alla bilder waaye, sababtoo kulligood ujeeda waxa waaye calaamado inay meel howl shaqo ka socoto waaye, waana muhiim qofka inuu si tartiib u socdo. Su-aasha 20aad waxaa lagu leeyahay du ska svänga till höger, waxaa u leexanaysaa dhankaaga ee midig ayaa u leexanaysaa korsninka wadadan. Vilken dold fara måste vara med för sväng? Okay, maxay tahay waxyaabaha khatarta keeni karo markaad leexanayso dhankaani oo imaan karo ama yani dhici karo oo ka fikiraysid intaadan leexan, maxay tahay? Marka waxa waaye maadaama inta meeshan oo wadada inta u leexan rabto, inta meeshan ay meel xiray tahay, inta badan basaska waxaa loogu talagalaa, laakiin maxay tahay waxyaabaha imaan karo? Waxaa imaan rabo fordon som kommer bakifrån den höger körfältet, dhankan macnaha oo högerka inay gaari orod oo isleeyahay maarata leexo oo soo geli karo. Marka waa inaad iska fiirisaa laga wadaa dolda vinkel oo kale maarata waa dolda, macnaa meesha qarsoon waay, marka inaad aad ugu taxadirto waay.
Waa rajeynayaa inaad insha Allah ay aad u fahanteen, isla markaasina aad wax badan maaragtay ka faa'iideen. Inta aan ku kulmayna casharadana soo socda insha Allah, waa walaalkiin Calaa Sulub idinla sida iyo nabadgelyo. Haddii ay jiraan su-aalo ama maaragtay talo iyo fikir, sidoo kale qaybta commentiga. Sidoo kale waxaan idinka codsan lahaa inaad videoga share garaysaan, like garaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.